Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subscribe-ka ii saara haddaa subscribe aan kuu ahayn oo ii ahayn, yacni ii saar. Haddii ay ii tahayna aadaa u mahadsan tahay, maasha Allah. Sheekaa maanta inoo hayaa aada u murugo badan oo maaragtay sheeko aada wallaahi waa ka ilmeyn, waa ilmeyneysaa xataa sheekadan haddii aad dhageysatid, oo qiiro leh oo murugo leh wallaahi. Waxay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Sacdiyo iyo wiil la yiraahdo Liibaan. Waxay ku nooleed gabadha maxay tahay magaaladan la dhahayo Kismaayo. Kismaayo ku nooleed, weliba xaafadda Calanley. Gabadha marka waxay sameysay, walaalkeedaa soo wacay oo aabaheed iyo hooyadeed soo wacay. Kadibna gabar waxay ahayd, horta gabadha aan ka faaloodo, gabadha waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo gabar yacni firfircoon oo wanaagsan oo aada u qurux badan oo maasha Allah oo waxbarashada jecel ay ahayd. Marka gabadhii waxbarashada jecleed oo aadka u wanaagsaneed, walaalkeeda wuxuu kasoo wactamay Sweden. Sweden oo walaalkeed ku noolaay. Walaalkeeda marka wuxuu dhahay, gabadhaas waxaan rabaa inay hooyo iyo aabbo soo baxdo ee Kenya imaato, kadibna aan Kenya kasii kaxeeyaan rabaa ayuu yiri. Kenya markuu kasii kaxeyn maa gabadhii marka safaraa loo diyaariyey. Isla markii safarkeediyaa la xirxiray. Waxaa la dhahay, Sacdiyo, diyaar garow, waxaad aadeysaa Kenya, Kenyana waa kasii tagaysaa, waxaad sii aadeysaa Sweden. Okay dhahda hooye aabo. Way diyaar garowday, way sagootiyeen waalidkeed. Sagootintii way sii baxday. Intay sii socotay waxay sii barteen wiil Liibaan la dhahaayo. Wiilkii Liibaan la dhahayo waxay isku noqdeen laba saaxiibo oo aada iskugu fogfog oo aada iskugu dhowey noqdeen. Marka maasha Allah way iskaashanayeen cuntada, yacni si qaasa ay labadooda cuntada iskula cunayeen, hal meelay wada fariisanayeen. Markii baabuurka oo yacni jidka uga sii halaabay, aday xaalado isla sii marmareen. Kadib Nairobi way tageen. Nairobi markay tageen, markay kala tegi rabeen wuxuu yiri wiilkan, marka sheekada waxaan rabaa inaan idiin soo gaagaabiyo, aaday u dheer tahay. Marka markii meesha Nairobi ay tageen gabadhii iyo wiilkii oo dadkii la socday ayagii dhan ay meesha tageen, maaragtay qof walba ciddii soo wacday. Wiilkan marka Nairobi kuma cusbeen oo markasta dhowr jeeruu tegay markaas ka hor, laakiin ayada way ku cusbeedoo haddeertaan kow u ahay tegitaanka. Marka Nairobidii galeen, ayada abtigeeda oo meesha ku noolaayay wacatay. Wiilkiina yacni asagana adeerkiisa iyo dadkiisa ku degay. Marka abaayo, meeshaan maa iiga tegaysaa? Ilaa maadaama ay isku dheerdheeraayeen oo yacni ay aada isku soo fahmeen, abaayo, meeshaan maa iiga tegaysaa? Uu yiri, maya aboowe, meeshaan kaagama tegaayo, kugumana cidleynayay dhahday. Nambarka abtigee qoro, maadaama aysan nambar wadanin ayada, maadaama ay nambar wadanin, nambarka abtigee qoree dhahday. Lambarkii qortay. Markuu qortay sidii ay ku kala tageen oo asagana ciddiisa u aaday, ayadana waxay aaday ciddeedii oo abtigeeda meesha ugu yimid. Wuu kaxeeyey gabadhii Sacdiye ahayd. Sacdiye markuu kaxeeyey gurigeeda tagtay, gurigii oo abtigeed ay tagtay, xoogaa waxay u xiistay wiilkii, aaday u jeclaysatay. Waxay jeclaatay maxay ahayd wiilka wanaagiisa, quruxdiisa, qiimihiisa, yacni ayagoo yacni wax badan isku soo dhawaadeen, haddana xumaan iyo kuma sameynin oo yacni niman oo waxaa jiraan oo isla markiiba gacmaha kula soo aad aadayaan, gacmaha iyo lama soo gelin. Wiil aada u dhowrsoon oo ahay. Marka adi wiilkii marka way isxariiriyeen, taleefanadii oo taleefanka abti iyo ay iskala hadhadleen, iyo asagana kuley taleefon oo watay, taleefankiisuu kala soo hadlay. Markii ay isla soo hadhadleen oo yacni aboo, maa ii imaatid camalay tiri, oo xaafadda aniga ma kala aqaano magaaladan, waxaan rabaa inaa ii timaadid. Waayahoo dhahay, aniga naftirkayga waxaan rabaa meeshaas aan kuugu soo socdo ma aqaanin, laakiin wiil walaalkay aan hore usoo kaxaysanaya uu dhahay. Wiilka walaalkiis ahaayo hore usoo kaxaystay. Marka waxay isla imaadeen gurigeygay dhahday. Kadib waa soo dhaweynay, maasha Allah. Maalinkii xoogaayay nala joogeen. Cabaar markay nala joogeen way soo laabteen oo yacni magaaladooda xaafadoodii kale kusoo laabteen. Waxay dhahday Adiga wuxuu xataa markii mar labaadan haddana ballamiyey. Mar labaad markaan ballamiyey waxaan dhahay, tiri, gabar oo walaashay oo habartay dhashay anigana u ballamiyey, wiil maadaama uu la socdo. Waxaan isdhahay wiilkaana kaa mashquuliyo si aad Liibaan ula sheekeysatid oo maaragtay aa iskula hadashaan oo arrimaha aa rabtid aa kala hadashid. Markaasaa gabadhii marka waa usii diyaariyey dhahday, way imaadeen ayagii. Haddana markay imaadeen waxay dhahday, wiilkii waxaa iga mashquulisa gabadhii walaashay ahayd, anigana waxay dhahday wiilkii Liibaan ahaayaan si gooni ula baxay oo meel gooni wada fadhiisanay. Markaasaa waxaan dhahay, tiri, aboowe, baryahan ma seexdo, yacni aadan kaaga helay, waa ku jeclaaday ee dhahday. Markii ay sidaas dhahday wuxuu yiri, maya, ma i jeclaan kartid aniga, maxaa yeelay qof xanuunsanaa ahay oo caafimaad meeshaan u imaaday, inaan ku qiyaameeyana ma rabo oo khiyaano iyo been aan kuu sheego, qof hadda oo maaragtay mustaqbal aa la wadaagi kartid ma ihi. Markaasi waxay dhahday, maya, wax kastaba wax dhici kara waaye, aniga adigana aniga aadan kaaga helay. Maya, wuxuu yidhi, ani walaaltinimo waxaan ahayn kuuma awoodi, iska daa waxaas aa sheegay, si damacaas iyo iska daa, walaaltinimo waxaan ahayn ma awoodi, waayo aniga qof xanuunsanaa ahay, ma rabo inaan ku khiyaano ama been aan kuu sheego. Mayay tiri, aboo macaane, aniga waa kaa helay ee tiri mogta. Maya saaxiibta, markaas wuxuu yidhi, maya, ma sii soconayso waxa ay sheegaysid. Hadday soconaynin ay dhahday, hadday soconaynin dhib ma lahan oo yacni aniga adiga waxay dhahday xiriirkeena oo walaaltinimo noo sii wad oo yacni barashadii iyo wanaaggii aan isku baranay hanaga kala jarin. Waayahoo dha anigaaba kaa jecel inaan labadeena isla socono oo dad walaale oo isla socda aan ahaano, xiriirkeenana sidiisiyuu noogu sii soconayaa ee la socou dhahaa abaayo macaanto. Iyadoo aada u niyad jabsan oo maalinkaas ka tega. Markuu ka tegay adiga waa la joogay cabaar kadib oo haddana usoo laabtay maalin kale, haddana adi maalin dhaafa ugu imaan jiray. Maalinkii dambe markuu haddana u imaaday waxay tiri, aboowe, aniga darta ayaan u dhimo rabaa, aadaan kuu jeclahay, jeceelkaaga ugu sii siyaadayaa, aadan kaaga helay, marka waxaan rabaa in aan isguursano aniga adiga oo yacni guur yagleelno oo owlaad dhalno oo maaragtay maxay ahaato owlaad oo adiga aa yacni aabbo u tahay aan rabaa inaan dhalo, si oo maaragtay waalidkaana ugu farxaan anigana ugu farxo. Maya, wuxuu yidhi, abaayo macaanto, ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Anoo xanuunsan maa rabtaa inaa noloshaada meeshaan ku baabi'isid? Maxaa kugu dhacay? Maya, waxay dhahday, anigaa diyaar ku ah, xanuunna layskuma naco, xanuun iyo waxaa qabtidba anaa kugu jecel. Waayahuu yiri, okay, diyaaraan u ahay, haddaa diyaar u tahay waa isguursanaynaa huu dhahay, mustaqbalaan wadaagaynaa. Waayahii tiri. Marka ninkan wuxuu yiri, abaay, ma og tahay oo dhahay, maanta yaa dhakhtar tegay, dhakhtarkiina wuxuu ii sheegay kansarka beerka inaan qabo oo yacni beerkayga kansar inuu ku dhacay oo yacni aan aada u xanuunsanahay, ma og tahay oo dhahay, inaan wax kaa qariyana ma wanaagsano, la soco arrintaas. Waxay dhahday, wallaahi aadaan u naxay. Markaa naxay asagii waxay dhahday ilin aa indhihiisa soo wada qoysay oo yacni aada u ilmeeyey. Markaasaan aada usii murugooday, waa kasii naxay. Markaasaan dhahay, aboowe isdejiye, anigii yaaba dejiyey dhahday, aboowe isdejiye, anigii oo weliba ilinta ceshan la oo ilinta iga socoto, ilaan wax fiican la iima sheegin, wax yacni oo maaragtay oo aan ku farxaynina uu ii sheegay oo maaragtay rajo fiican aan lahayn. Marka waxaan sameeyey waa aadaan u murugooda. Marka wuxuu dhahay, aniga adiga waa isguursanaynaa, laakiin ogow jiradaasaan qabaa oo dhakhtarkii wuxuu i dhahay cudurkaaga waxba lagama qaban karo. Okay, adi waxay tiri waa isguursanaynaa, warii dhammaantiis waalidkana way ku farxayaan, maaragtay anigana waa ku farxayaa inaan isguursanaa diyaar u ahay ee aboowe macaanow u sheeg maxay ahayd waalidka. Waalidkii u gudbiyey, waalidkii waxay dhaheen okay, way soo dhaweeyeen, diyaaraa iskula keenahay inaan isku keen darno. Waayahay, ayadana abtigeeda u sheegtay, waxay tiri, abtiyo, hooye aabo u sheeg, waxaa dhahdaa in Sacdiyo way guursanaysaa, la socda. Waayahay uu dhahay abtigii. Abtigii marka wuxuu dhahay, yaa isguursanaysaan abtiyow?
Abtiyo waxay dhahdeen waxaan isguursanaynaa wiilkii aan safarka isla soo geli jirnay oo maaragtay xagga aan iskala imaanay aan isguursanabnaa aan maxay ato ma waalanta hoo yiri abtiyo, maxaa kugu dhacay? Soo safar ma sii rabtid? Meeshaan barnaamijkii aa u imaatay aa ilaa hadeertaan weli aan maaragtay hirgelin, maxaa waaye guurguurkan iyo waxaan aa ka hadlaysid abtiyo? Markaas waxay tiri maya abti, ma waalni, aniga ma rabo maxay aheeto dal gaala inaan maaragtay aan waqtigeyga jaceylkeyga dartiis u baabi'iyo. Marka aniga wiilkaanaan jeclahay, waxaan rabaa inaan isguursano. Waayahuu yiri abtiyo. Hooyadii aabihii u gudbiyey, hooyadii aabihii soo waceen. Yacni go-aankeedii waxba kamaysa bedelin oo gabadhii waxay dhahday guurkan aniga waa galaa, waa galaa, waa galaale bes. Okay, guurkaaga iska galaa la dhahay, diyaaran kuula nahay. Marka waa las wada ballansaday, waxaa la dhahaa bil kadib aa insha Allah guurka dhacayaa, ha loo soo diyaar garoobo. Guurkiiyaan isku diyaar gareynaynay tiri. Walaalkayna weli safarkii yacni cabaar kadib inuu imaado rabaa. Marka waxay dhahday wiilkii Liibaan ahaay waalidkiisa waxay dhaheen nin oo mudaawaad iyo maaragtay wax ku daaweeyo aan kuu geyneynaa, si oo Ilaahay inuu daawo kuugu daraa laga yaabaa. Ninkii u geeyeen, ninkii markay yacni u geyn rabeen labadooda isku ooyeen, maaragtay abaayo macaantoo kuu soo laabanaa, aboow iisoo laabo. Xoogaa marna rajo xumaan aan yacni dareemayay tiri, ama kuu soo laaban waayaa. Marna waxaa isdhahayay tiri inuu kuu soo laabtaa laga yaabaa oo gacalyahaaga iyo adi maaragtay aa isku soo laabataan. Alla ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo utus asagoo iisoo laabta ninkii yacni gacalyahayga oo yacni ii imaaday asagoo nabad qabo oo maaragta reestay, ilaahu iisoo celi aan dhahayay tiri. Marka wiilkii yacni sidii aan isku macsalaameynay, wuu baxayay dhahday. Wuxuu aaday meeshii oo yacni safarkii oo safar yar uu galayay oo gaaban oo yacni isla Kenya dhexdeeda ah. Meeshii uu tegay, waa daawadii markii loo bilaababa wiilkii wuu ka daray. Asagoo ka daray uu soo wacayay dhahday. Markaasuu idhahayay tiri abaayo Sacdiyo, aniga waa fiicanahay. Aad ka dareemaysid yacni inuusan fiicneyn oo yacni aad u xanuunsanayo, xanuunkii uu kaga sii daray. Sacdiyo, aniga waa fiicanahay. Alla ma fiicantaa? Runta sheeg, codkaaga cod fiican ma u eko. Maya, waa fiicanahay. Meeshiian waxay tiri wallaahi aada iskaga murugooda, iska ooyay, waxaan isdhaha rajo xumo saa-idaa jirto. Anigoo xaaladaas iskaga sugan oo yacni yaaban oo isdhahayo yacni makuu soo laaban doono miyaa Liibaan, Liibaankan aa aragto oo aadka u wanaagsan oo aadka yacni u qiimaha badan, ama yacni sidaan uu kaaga tegay uusan mar dambe kuusoo laabanin. Adiga waxay dhahday calaa kulli xaal markii oo 9-kii habeennimo maaragtay, 9-kii habeennimo markay ahayd, sheekadana waxay dhacday 2008-dii dhacday. Markii hore idiima soo sheegin, sorry. Marka 9-kii oo maaragtay subaxnimo oo AM oo maaragtay markii oo salaad subaxna intaan la gaarin oo 9-ka subaxnimo aa lasoo wacay. Waxaa la dhahay Allah u naxariisto Liibaan, wuu dhintay aa la dhahay. Aadan waxay tiri xaaladeeda siday ahayd maba aqaaniyay dhahday, aadaan u murugooday. Waxay tiri wallaahi dhulkaa ila wareegsaday dhahday. Waxaan yaqiinsaday tiri adduunkan inaan lagu sii noolaanaynin oo yacni lagu waareynin. Aadaan u murugooday tiri, wallaahi aadaan u walwalay. Marka waxay dhahday waan iska ooyay, anigoo ooynaayo oo iska murugaysan oo gurigii joogo oo yacni Liibaan wejigiisii, quruxdiisii, wanaagiisii oo hor i imaanayo aa maaragta walaalkay imaaday dhahday. Walaalkay markuu yimid oo yacni ka imaaday Sweden, walaalkay markuu imaaday wuxuu dhahay haye abaayo maku wadaayiyo? Mayaan dhahay, go-aan waxaan ku gaaray aniga inaana wadamadaas dhan aana aadin, yacni ilaa hadeertaana ma aana guursan oo waxaan kusoo laabtay Kismaayadeydii, waa kasoo laabtay Kenya, wadan shisheeyana ma rabaan dhahay, wadankayga hooyaan iskaga laabanayaa. Marka hadda waxay ku nooshahay Kismaayo, gabadhii meeshay ku nabad qabtaa. In yacni Waxay dhahday xataa ilaa hadeertaan ma guursan, 2008-dii waaya, ilaa hadeertaan mayse guursanin. Marka gabadhii Ilaahay guur qeyr qabo ha u keeno ay uga samarto wiilkaas. Wiilkaas ilaa hadeertaan qalbigeeda ku haysaa. Ilaahay inuu jannada nagu kulan siiyaan rajeynaya, ayay tiri. Marka maasha Allah, qisadeenii oo aadka u murugada badneed sidaanay kusoo dhamaatay. Asxaabta qaaliga ah, subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaadaan idiin rajeynaya asxaabta.